Waxaan rabaa suugaan yaroo kaleeto inaan halkan ka xuso, maxaa yeelay suugaanyahanadeenii waaweynaa ee dhintay mid ka mid ah oo aan suugaantiisana aad u jeclahay waa Allah u naxariistay Cabdulaahi Macalin Dhoodaan. Soomaali beenna waa ka tirsanaa, dadkii akadeemiyadan aasaasana waa ka tirsanaa. Cabdulaahi Macalin Dhoodaan rag badanaa jacbur sameeyey, laakiin dadka ragga jacburka ugu horreeyay ayuu ku jiraa, isagoo gabaruu jecel yaa la hadlaaya. Bal macnaha afka qiimaha uu leeyahay fiiri siduu ugu xaragooda gabayga soo socda, waana jacbur. Wuxuu yidhi: ninkii dumar jeclaadaa wuu yaro ammaantaaye, adna waxaabaan ku soo fakeray hadalla dhaadheere, midabka iyo quruxdaada yaan yaraha faallayne, gabadh yahay casaantaadu waa dhuxulo maygaage, afkaagana madowgiisu waa nuuradoo kale eh, sidaa aawadeed baan jacaylkuugu soo kacaye, guurna waaban kaa doonayaa sida dharaatiiye, timahaygu siday yihiin eed cirada moodayso, diqnimo gabow igama aha ee waa iska dhallankaaye, adiguna carruur baad tihiyo sida dhallaankiiye, isku qayrna waanu naho, anuunbaa laba gu' kaa weyne, sanadkii daraawiishtiin baan dhowcila ahayne, dhallinyaro inaan nahay dadkuba waa ogsoon yahaye, inan iyo barbaarba inan iyo barbaar baanu nahay waa la garanayaaye, ragga kalena juuq how oran aniga mooyaane, kii kula hadlaana waa inaan feedh ka badiyaaye, haddii layga kaa dhaco waxbaan sahayan doonaaye, dameer dhagaxa waa inaan gurto qaylo kiciyaaye, naagtana ka iga qaada waa inaan ka dhuntaaye, ninuu ciil lafaha buuxiyo dibinta ruugaaya oo luqunta hogaamiyo gegida xiiqaaya, haddii kii xumaantada falay weliba maad maagin, sidii laba digaag sow ilkaha laysku cuni maayo.
Maasha Allah.
Isagoo dadkii ka qosliyey, isagoo sheegay muraadkiisii, isagoo jacaylku gabadha u qaba muujiyey, isagoo siduu ugu mintidi doono ka hadlay, ayuu haddana afkiisii si qurxoon u sheegay.
Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscriber noqo. Mahadsanid.